Filimkan waa filimkii ugu fiicnaa ee laga soo saaray lagana sameeyey qisooyin waddanka ka dhacay.
Kan inaad dilo anaa waxaa la ku seexday.
Markaad daawanayso filimka, 4 daqiiqo iyo 20 sekan markaad marayso, waxaa soo muuqanaya mid ka mid ah aktarada filimka ama jilayaasha.
Ninka maskiinka ah ee maqaadda shidahaayo xaad ka rabtiin?
Ninkaasi maanta waxaa loo dilay aana qabiil dartiis. Wuxuu ka mid ahaa dadkii jilayay filimkii wacyigelinta ahaa ee lagu soo bandhigay Muqdisho. Wuxuu ka sheekeeyey dhibaatada ay leedahay in aana qabiil dartiis loo dilo dad aan waxba galabsan. Filimka halkudhigiisu wuxuu ahaa "Lama arag nin loo aaray oo il ka soo baxay." Qisada filimka waxay ka sheekeynaysaa laba nin oo saaxiibo ah, labadooduna ay u dhiman doonaan aana qabiil darteed. Mid baa loo dilayaa aana qabiil darteed, isla saaxiibkiisa ayaa loo aarayaa oo loo dilaya. Waxaad moodaa filimkan wacyigelinta iyo xogta uu xambaarsan yahay inuusan helin maqaamkii loogu talagalay, wacyigii iyo bulshadii u baahnaana inuusan gaarin. Filimkan haddaad soo daawato, wax badan ayaad ka dhex baxsan doontaa oo aqoon ah. Filimkan waxaa kale oo ku jira sababta dadka ay u dhimanayaan iyo raqiisnimada iyo meesha ugu hooseysa nafta bini'aadanka loo dhaafinayo. Tii ugu darneed kaaga darneed mucjisada filimkan ayaa waxay tahay isla agtaradii jilayay filimkan oo isla aana qabiil loogu dilay gobolka Shabeellaha Dhexe. Aktarkaas, Allah u naxariistay, isla wixii uu ka hadlayay ayaan la sameynin warka jooga uu lahaa ayaa loo dilay. Aktarka wuxuu u taagnaa rool uu dadka ku wacyigelinayo yaa la dilin ninka maskiinka ah, isagoo weliba ka celinaya koox qabiilkiisii ah. Filimkan haddaad soo daawato, waad arki kartaa waxaa meesha ka jira. Qof dhahaya beryaa ka ahay qabiil oo haddana qabiil dartiisa loo dilay, ka waran, ka waran ninkaasi ninkii hadda dilay muxuu ku sugan yahay? Ilaahay baa horta qabiil naga dhaliyey. Soomaali haddaan nahay, qabiil qabiilaan u kala degnaa, meel walbaa kala degnaa, laakiin qabyaaladda ayaa ah wax xun. Dunidu qabiilo way ka jiraan, sida anaga aan u dhaqanno uma dhaqmaan. Soomaalidu weligeed way isdagaali jirtay, waana isdili jirtay, laakiin qof aan waxba galabsan oo iska shaqaysanaya ama xoolihiisi daajisanaya ayaa waxaa loo dilayaa aanu qabiil. Qofkii looma fiirinayo wuxuu yahay iyo wuxuu galo oo waa la iska dilayaa, ama dhakhtar ha ahaado ama macallin ha ahaado ama ganacsada ha ahaado ama sheekh ha ahaado, qofkii waa la iska dilayaa. Keliya waxay fiirinayaan reer hebel ma ka dhalata, haa, way dilayaan qofka. Qabiilka waa lagu kaftamaa, wax walbaa la isku dhahaa, laakiin in naf loo gooyo, qabiil hebel ayaa shalay naga dilay qof, anagana waan ka dilaynaa qofkii aan aragno, taasi ma ahan mid wanaagsan. Dadka aanada qabiil isku dilayo ilaa iyo hadda wax natiijo fiican ay ka gaareen ma jirto, oo aan ka ahayn in reerkan iyo reerkan ay godka usii kala dhowaanayaan oo qoloba qolada kaleeto ay godka dad ugu dirayaan. Haddaad maanta usoo disho hebel ayaa isku qabiil ahayn oo dilay, oo nin kaleeto aan waxba galabsan aad usoo disho, ma kii la dilay ayaa kasoo baxaya godka? Maanta hadaa u aarto hebel iyo hebel iyo hebel, ma iilkay kasoo baxayaan ayaga? Maciil baa kugu daynaya adiga? Waa maya. Laakiin kuwii aa wax ka dishay ayaa beri haddana soo baxaya ayagoo dilaya waxay ay arkaan. Soomaaliyay, isdaaya, isdaaya, dadka aan waxba galabsanna iska daaya oo birimageedada ah. Hadda ninkaas oo kale maxaa lagu dilay? Nin qabiil ma aha, mana taageereynin, raallina kama ahayn. Wixiise waxay ku koobnaayeen oo keliya wacyigelin, raallina kama ahayn in qabiil dartiisa laisku dilo. Ninkaasi hadda waxa lagu dilay iyo sababta lagu dilay ilaa hadda lama oga, lama oga oo lama saadaalin karo arrintan goorta ay dhammaanayso. Laakiin Soomaaliyay, runta haddaan isku sheegno, aan joojino oo aan joojino dadka aan waxba galabsanin ee sida micno darada ah loo dilayo.